Xuutiyiintana halkan lagaga duuli maayo, wax halkan lagaga duulayaa ma jirto. Marka waxa la yaala wax ka khuseeya ictiraafkaas Israa'iilna siisay Xuutiyiinta ma jiro, shuqulla kuma laha. Waxa weeyaan inaan halkan lagaga duulin Xuutiyiinta, taana innagaa damaanad qaadayno. Danteennu kuma jirto in dal kale halkan lagaga duulo.
Oo Cabdiqaadir Jirde, in badan baad waddankaaga u soo halgantay, bal ka hor maanta dareenkaaga.
Wallaahi waa farxad weeye. Shacabkan horta markoo leeyahay hambalyo, waa dadaalaynu wada galay dhammaanteed. Xukuumadda keliya maaha, shacabkaa dadaalay, dowladdii ka horreeyaa dadaalay, waxgaradkii baa dadaalay, qurbajooggii baa dadaalay. Ilaahay idinkiina waataa maanta inoo rooday. Waa waxaynu xaq u lahayn oo laynoo aqoonsado, adduunku inaga dafirayay. Ilaahayna waa kaa keenay, kuwo kalena waa daba socdaan insha Allah.
20kii Disembar weeyaan. Talow goormay noqon doontaa maalinta qaran ee Somaliland?
Wallaahi horta dee 8-dii hokan bay wax lagu bedeli karaa ma jirto. Waa maalinteennu madax bannaanideennii la soo noqonnay, aynu dowladnimadeennii aynu marka hore dee hadiyadda u bixinay la soo ceshanay. Horta taasi waa kow. Tanna taariikhda waxay geli doontaa dalkii markii u horreysaynu ictiraaf helnay ayay Ilaahay idankii geli doontaa. Kuwo kalena waa daba socdaan insha Allah bismillaahi kariim.
Ma noqon doontaa maalin sida 18 May oo kale aan u xusno?
Waynu xusi doonnaa. Taariikhda way meel bay inoogu qoraanaysaa. Dalkii u horreeyeyna aqoonsadayna meel buu inoogu yaallaa, meel weyn buu inagaga yaallaa. Waa dal mandaqadda ku ah saamayn ku leh, waa dal dee la dhegaysto, waa dal asxaab badan leh caalamka ku leh. Marka waxaanu filaynaa saaxiibadoodna inay daba socdaan oo sidaas.
Shacabka qaar baa qaba in Xuutiyiinta iyo dhalka Yeman ay hawshan saameyn ku yeelan doonto. Sidee kula tahay?
Waxaanay ku yeelanayn waxa weeye, Israa'iil waxaa ictiraafsan 168 dal oo caalamka ah ayay la leedahay cilaaqaad rasmi ah. Siddeed dalla waxay la leedahay cilaaqaad gaara oo dowlado Carabeed ku jiraan. Xuutiyiintana halkan lagaga duuli maayo, wax halkan lagaga duulayaa ma jirto. Marka waxa la yaala wax ka khuseeya ictiraafkaas Israa'iilna siisay Xuutiyiinta ma jiro, shuqulla kuma laha. Waxa weeyaan inaan halkan lagaga duulin Xuutiyiinta, taana innagaa damaanad qaadayno. Danteennu kuma jirto in dal kale halkan lagaga duulo.
Wasiir ahaan dareenkaa ka waran?
Dareenkayga aad buu sarreeyaa. Innagu waxay muhiimaddu tahay waxa weeyaan waxay naga dhexeeya xidhiidh wanaagsan. Innaga ciddiina aqoonsataba waan soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Dowladaha kale raacayana waanu soo dhowaynaynaa, waananu mahadinaynaa. Congratulations adiga, annaga, kulligeen, shacbigeenna iyo carruurteenna iyo dumarkeenna iyo madaxweynaheena. Madaxweynaheenuna wuu ku mahadsan yahay.
Awal 18 May baa maalinta qaranka inoo ahayd, maantana waa maalin kaloo taariikheed, 26-ka Disembar. Goormaa maalinta qaranka goormay noqon doontaa?
Wallaahi taa waa laga tashan doonaa, laakiin labaduba waa laba maalmood oo wanaagsan oo qiimo badan. Waa maalin weyn.
Aad baad
Adaa mudan hooyo.